Aayadda Qur-aanka waxay falaqtaxama alcaqaba. Wax walboo la bilaabayo waa caqabad, laakiin madax madax u gal, adiga isku tuur macnaha ya. Marka waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbu. Wax walbona maarkino Ilaahay in loo tala saarto, laakiin bulshada waxaan rabnaa inaan maarkino cod gaaban iyo cod dheer ku gaarsiino: waxba dib ha u dhiganin. Wax walbo oo kheyr ku ah, wax walbo a isleedahay ma dhaqaalaa ka samayni ama koray kuu qaadayaan ama aqooniya kuu siyaadinayaan ama keligaa ha isfiirinina, bulshada wax u tari karaan, wax walba isleedahay hadda bilow. Siday noqon doonaan ha ka walwalin, sidaa u bilaabaysid ha ka walwalin. Bilow walbo ma qurux badna, bilow walbo waa iska dhiiqo, laakiin dhexdhexda ay hagaagtaa. Marka waxay yidhahdaan wax walbana maarkinoo bilowga marka la joogo quality ha ka fiirinin, perfectionist ha noqonin, laakiin quantity ka fiiri. Macnaha inaa wax walba markaad samaynaysid si tiro ah, si xoogan, si quwad ah, si maarkino niyad wanaag ah ku gal. Iyagaa marka quality-ga dhismi doono maalin maalinta ka dambeeyo iska dhismayaan.